Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qaaday waxa uu qaaday tallaabo kale oo loo arko in ay uga sii darayso khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in uu go'aankan u qaatay kadib markii, waa sida lagu yiri qoraalka, ee uu ra-iisul wasaaruhu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumaddiisa ee ah ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga waddanka. Farmaajo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara, buu yidhi, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka uu soo saaray Farmaajo waxaa lagu xusay in wasiirka koowaad uu jabiyey dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista iyo xilmagacaabista, inta la dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin, buu yidhi, guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay in arrintani aanay u hakan doonin, buu yidhi, howlaha doorashada oo ay sii socon doonaan. Wasiiradana waxa uu faray in shaqooyinkooda ay sii wataan. Haddaba qoraalka madaxweyne Farmaajo uu soo saaray ma yahay mid awood uu u leeyahay marka la eego dhinaca dastuurka? Haddaba si aynu u falanqayno arrintaasi, waxaa magaalada Muqdisho si toosa khadka ugu jira Ibraahim Iidle Sulaymaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Ibrahim, soo dhawow. Marka ugu horeyso, tallaabadan waad maqashay, ma tahay mid saxsan marka sharciga la eego?
Sharciga la eego arrinta ku saabsan tallaabada tan, waxay su-aashu waxay tahay: yaa leh la xisaabtanka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda? Sida ku qoran dastuurka qodobka 69aad faqradihiisa saddexaad iyo afraad, la xisaabtanka xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada waxa iska leh golaha shacabka ayaa iska leh. Iyaga ayaa iska leh inay u yeedhaan ra-iisul wasaaraha, iyaga ayaa iska leh in ay hadday doonaan kalsoonida kala noqon karaan, iyaga ayaa iska leh in ay eegaan wasiirada oo ay odhan karaan xilgudashadooda dib ha loo eego. Laakiin ma laha awoodaha dastuuriga ah ee madaxweyne mudaxileedkiisu aanay dhammaanin, kama mid aha la xisaabtanka xukuumadda iyo inuu tallaabooyin ka qaado haba yaraatee. Sidaas darteed ma laha aasaas sharci oo uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaada uu ku qaataa tallaabooyinkaasi, haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed waxay noqonaysaa inaanan lahayn qiimo sharci oo aanay waajib ku ahayn in loo hoggaansanaado.
Waa gartay. Marka Ibrahim, haddii aad bal eegto khilaafka soo taagnaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, maxaa ka dhalan karaad is leedahay, maadaama sharcigii la wada beegsanayo oo labada dhinacba qodobo la isticmaalayo oo lasoo daliishanayo? Xaggee wax ku dambayn doonaan baad is leedahay?
Waxaa ila muuqataa horta sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu saddex meelood bay ka haystaan awoodo ay isticmaali karaan. Meel waxa weeye waa dastuurka qodobka 103 oo u aqoonsan inay yihiin xukuumad xilgaarsiina. Ta labaad waa maxay? Waxa weeyaan xil wareejintii ama awoodsiintii golaha shacabka ee 28-kii Abriil 2021-ka. Ta saddexaadna waa maxay? Heshiiskii 5 iyo 27-kii bishii shanaad ee ka dhacay Muqdisho ee ahaa heshiiska siyaasadeed ee ra-iisul wasaaruhu guddoomiye shirkii wadatashiga qaranka oo ay iyaguna ku jireen maamul goboleedada, madaxda maamul goboleedada, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda.
Waa gartay Ibrahim, waxaan malaynayaa
Awood sharci saddexdaa meelood buu ka isticmaalaya, awood sharci iyo ma siyaasadeedba. Marka waxaa quman in golahaasi uu hawsha dalka hogaamiyo oo uu jahawareerka siyaasadeed ka saaro, ra-iisul wasaaruhuna uu qabsado hawlihiisa.
Waan gartay. Marka Ibrahim, khilaafkan muddoba waa uu soo taagnaa, adiguna maxkamadda sare ee Soomaaliya aad madax ka soo noqotay. Haddii aad eegto, dadku qaar waxay leeyihiin dastuurka wax ka qaldan yahay. Ma kula tahay in ay jiraan waxyaaba dastuurka ku qoran oo labada dhinacba, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, awoodo siinaya, laakiin mugdi mugdi ay ku jiraan?
Sida dhabta ah, marka xaaladdan la joogo, dee madaxweynaha horta mudaxileedkiisu way dhammaatay, sida ku xusan qodobka boqol iyo sida 91 dastuurka. 4 sano ahayd, afartii sano waa dhammaatay. Doorashaa lagu jira. Doorashadaas waxaa la yihahdaa xilgaarsiin baa la yihahdaa, xukuumadda maamulaysa qodobka 103 baa maamulaya. Taasi iyada horta xaggaasi saasay u jirtaa iyo madmadow kama jiro. Haddiise la odhan lahaa madmadow baa ka jira, waxay ahaan lahayd marka la isku qabsado awoodaha xagga dastuuriga ah.
Maxkamadda dastuuriga ah ayaa waxay ahayd inay kala saarto, ay ka jawaabto, kana go'aan gaadho.
Waan gartay.
Laakiin nasiib darrada taallaa waxay tahay maxkamadda dastuuriga ahaa ma jirto, maadaama sharci ahaan waa u jirta iyo dastuuri ahaan, laakiin hay-ad ahaan uma shaqayso.
Waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay.
Mas'uuliyiinta uma xukumaan.
Ibrahim Iidle Sulaymaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ayuu khadka uga jiray.